Boqor Buurmadow waxa uu si toos ah weerar afka ah ugu qaaday ninka ku magacaaban in uu yahay suldaanka maleeshiyaadka iyo sidoo kale jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Ninkan odayga ah ee suldaanka sheegta ayaa isaga oo sariirtiisa jiifa waxaa si xooga uga soo kiciyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha faaruqa ah ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo aan macno badan lahayn islamarkaana lagu yaqaano in uu iska buuqo meelaha. Ninkan odayga ah oo dad uu soo dhex fadhiisto, siyaasad uu ka hadlo, nabad uu go'aamiyo iyo sidoo kale dad uu ka dhex hadlo ay ugu dambeysay ku dhowaad 10 sano ka hor, islamarkaana dhulyaal ahaa oo uu ku yaqaanay keliya fidnada, dhibaatooyinka iyo dagaalka inuu qayb ka noqdo ayuu u soo kiciyey, islamarkaana irbada ugu soo dhuftay si uu dadka uga dhex hadlo, dagaalna ugu dhawaaqo. Balse tallaabadan waxaa si cad uga soo horjeestay Boqor Buurmadow oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan dhaqanka beesha Isaaq. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in ninkan suldaanka lagu sheegay uusan sii ahaan doonin suldaan, islamarkaana aysan aqbali doonin. Taas beddelkeedna xaalkooda uu u muuqdo in si walba ay u fashilmeen, islamarkaana dhinacyadan kala duwan ay u guuldaraysteen. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay inuusan ahaan karin suldaan, maadaama waqtigiisii uu dhammaystay, uu yahay oday shayb ah oo xaaladiisu ay meel hoose marayso. Sidoo kalena lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada, tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in mar walba dhinacyadan ay si rasmiya u qaadanayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Xaaladooda ayaana waxay ka dhigaysaa mar walba inay saameyn ku leedahay marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in la joogo waqtigii si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen meelmarinta tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale in lasoo afjaro maleeshiyaadka Habar Jeclo. Ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow waxa uu si cad u sheegay islamarkaana ugu celceliyey inaysan aqbali karin isku dayada fadhiidka ah ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Wuxuuna sheegay in mar kale uu ku celinayo Muuse Biixi inuusan diyaar u ahayn in doorasho uu ka qabto dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee uu ku sugan yahay iyo Hargeysa. Taas beddelkeedna uu danaynayo oo keliya in uu si rasmiya u qaado tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal bannaanka soo dhigaya hadba xaaladahooda iyo sida ay u wajahayaan. Arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh, caqabadaha horyaalla iyo culeysyada sida gaarka ah loo fiirinayo ayaana ka dhigaya in dhinacyadan ay si walba u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Dhibaatooyinka horyaalla, caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo sidoo kale howlaha mar walba saameynta ku leh ayaa ka dhigaya in aysan dhinacyadan marnaba noqon karin kuwo meesha ka saaraya waxyaabaha horyaalla, sidoo kalena ay muujinayaan in lama huraan ay tahay qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan mar kale ay ku soo laabanaysaa. Waa suldaankii iyo dhaqankii labaad oo saameyn leh oo ka soo horjeesta tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso Habar Jeclo, islamarkaana caddeeya in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha, culeysyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale si weyn ay dhinacyadu uga fakerayaan hadba howlaha horyaalla, qorshayaasha kala duwan ee wax ka baarista u baahan iyo sidoo kale in la fahmo tallaabooyinka la qaadanayo. Ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow waxa uu sidoo kale kabaha la dulmaray odayaal ka tirsan kuwa Habar Jeclo oo maleeshiya ahaan Muuse Biixi u adeegsanayo, una muuqda inaysan ka fakarayn waxyaabaha iyaga muhiimka u ah, howlaha saameynta ku leh iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee si walba dhinacyadan ay uga fakari karaan marka la eego.
Qorshayaashooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaala. Xaaladaha kala duwan ee mar walba saameynta ku leh ayaana ka dhigaya in la joogo waqti lama huraan ah iyo sidoo kale xilli ay tahay in Habar Jeclo ay dib isku xisaabiso. Waxayse u muuqataa dharbaaxooyinkii cuscuslaa ee ku dhacay Habar Jeclo in ay soo dedejiyeen, islamarkaana ay bannaanka keeneen in Muuse Biixi uu ku shaqaysanayo odayaasha Habar Jeclo, islamarkaana uusan har u jiiday, taas oo keentay in ay markaan qaataan go'aano iyo tillaabooyin ah inay ka soo horjeestaan Muuse Biixi iyo qorshayaashiisa, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in Muuse uu dareemayo, arkayo, islamarkaana uu fahmayo in lala gartay dhibaatooyinka uu gadaal ka riixayay, sidoo kalena lala fahmay qorshayaasha gaarka ah ee isaga iyo kooxo kale oo saameyn ku leh xaaladdu ay dabada ka riixayeen. Waxaana tani ay muujinaysaa oo keliya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadu ay u qaadan lahaayeen dhammaan tillaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in ninkii Faysal Cali Waraabe loo soo diray, Muuse Biixina uu lacagaha kusoo siiyey, Faysalna uu irbadda kusoo toosiyey, hadda gebi ahaanba lagala laabtay saldanadii iyo wax walba oo uu saameyn ku yeelan lahaa. Xaqiiqada jirtaana ay tahay in la joogo xilligii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadiisa, dhaqdhaqaaqyadooda iyo tillaabooyinkooduna ay noqon lahaayeen kuwa gebi ahaanba meesha ka saara wax walba oo saameyn ku leh. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo caqabadahooda ayaana bannaanka soo dhigaya oo muujinaya in Muuse Biixi iyo kooxdiisuba aysan jirin wax dambe oo laga fiirsan karo, islamarkaana laga sugi karo, ayna tahay waqtigii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha ay wajahayaan iyo howlaha horyaalla ayaana macadaynaya oo bannaanka soo dhigaya inaysan jirin wax dambe oo haba yaraatee laga sugi karo naflacaariga SNM, islamarkaana aysan dhinacyadu marnaba diyaar u ahayn meelmarinta iyo qaadashada go'aanada, tilmaamaha iyo waajibaadka kala duwan ee horyaalla. Si walba ayayna dhinacyadan ugu fashilmeen meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla, ka warwareegidda caqabadahooda iyo sidoo kale in si rasmiya ay diiradda u saaraan howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale waxyaabaha mar walba muujinaya inay ka fakarayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladahoodu waa kuwo sii adkaanaya, marba marka ka dambeysana uga sii daraya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa warar.